Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed ayaa soo xidhay shir ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkaasi oo lagaga hadlayay danaha Puntland waxaa warka ka soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali oo Gaalkacyo ku sugan.
Shirkan oo socday afartii cishee lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ku magacawnaa shirka wadatashiga Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya danaha Puntland iyo horumarinteeda. Qodobada shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka warbixiyey Nuur Share Cismaan oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland.
Waxaa ka soo qayb galay 230 qof oo 202 ergay ahayd, 28na ay ahayd marti sharaf, kuwaasoo matelaya guud ahaan bulshada Puntland. Waxaana looga wada hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada iyo jiritaanka Puntland, adkaynta nabadda iyo xasiloonida iyo taabagelinta nidaamka xisbiyada badan. Haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland waxaa laga lahaa saddex ujeeddo oo kala ah: in la adkeeyo midnimada bulshada Puntland iyo isku xirka ummadda oo ay ka mid yihiin qurba joogta, iyadoo uu laga duulayo rabitaankii iyo mabaadi'dii lagu aasaasay Puntland 1998-kii, lana tixgelinayo duruufaha jira. Labo, in laga tashado maaraynta khilaafaadka ku salaysan khayraadka dabiiciga ah, siyaasadda iyo aanada. Saddex, iyada oo laga ambaqaadayo rabitaanka bulshada Puntland iyo hoggaankeeda in si dhab ah dhidibada loogu taago nidaamka xisbiyada badan dib lanoo bilaabo. Shirweynaha wadatashiga Puntland waxa uu ka kooban yahay afar waji oo looga arrinsanayo arrimaha kor ku xusan ee aan soo sheegay, waxayna kala yihiin shirarkaasi: wejiga koowaad oo ay isugu yimaadeen dowladda iyo xubno wakiilla ka ah ururada bulshada rayidka ee Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wejiga labaad oo ay isugu iman doonaan hoggaanka dhaqanka isimada Puntland oo ka dhacay doona magaalada Qardho. Wejiga saddexaad oo ay isugu iman doonaan wakiillo matelaya qurbajoogta reer Puntland kana dhici doona magaalada Garoowe. Iyo shirka ansixinta oo ay ka qaybgeli doonaan xubno laga soo xulay ka qaybgalayaashii saddexda weji ee hore, kana dhici doona magaalada Garoowe, kaasi oo noqon doona gunaanadka shirweynaha wadatashiga Puntland.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray shirka ayaa ka hadlay arrimo badan oo dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan ay ka mid ahaayeen, wuxuuna soo dhoweeyey qodobada shirka ka soo baxay.
Dimuqrasiyadda Soomaaliya waxay leedahay taariikh fiican ee doorasho iyo dimuqrasiyadeed. Waa la socotaan 1960-kii ilaa 1969-kii waxa aanu lahayn dowlad dimuqraatiga oo dhab ah. Ceebo aysan lahayn ayaa dowladda laga sheegaa. Waxaa idinku filan waxaa weeye 9-kaa sano hal qof oo Soomaali ah oo ra'yigiisa ama fikirkiisa u xiraa ma uusan jirin. Waxaa dhacday in madaxweyneyaal si nabad ah midna uu xukunka ka dago, midna uu si nabada xukunka lagu wareejiyo. Waad garanaysaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. 50 sano ka bacdi waa in iyadoo aqoontii ka badan tahay, waayo aragnimadii ka badan tahay, dadkuna intii ka badan yihiin, in aanu awoodno annagoo taariikhdaa wanaagsan leh, in aanu awoodi weyno in aanu si xor ah qofku uu si sharci ah wanaagsan oo xor ah oo qofku doono kusoo doorto. Waxaa weeye waxaan u leeyahay waa dib u dhaca ugu weyn Soomaaliya ku dhacay. Waan awoodnaa marka, laakiin mid baa laydinka rabaa. Dimuqratiyada aan Puntland u raadinayno waxaan kaga gudbaynaa nidaam qabali ah, waxaan u gudbaynaa nidaam dimuqraatiga oo xor ah. Marka dimuqraasiyadda aan raadinaynaahi waa inaysan noqon dimuqraasiyad qabali ah. Xisbiyada aad soo dooranaysaan ama aad soo dhisanaysaan waa inaysan sumadii geelina lahayn. Amada aad isku raacdeen shirweynaha, annana waa idinku raacnay, anna waa saxiixaya.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.